Isku guursatiin amba ninkii gabadha adduun ku guursatay, de ninkan lacag buu sii doono yeelaya, gabadhana lacag bay leysii doono yeelaysaa. Marka nolosha waxaa qurux badan inay halka hoose kasoo bilaabaan.
Hagaag Xamsow, intaynaan gabagabadii barnaamijkeena xalka u gelin, waxaa siin doonaa mid ka mid a lamaanayaasha nagula sugan goobta. Igu dhib microfonka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa marti sharafka meesha kasoo qayb gashay iyo TV-ga Universal, dhammaantiin waan salaamayaa. Walaal, ma aha kolley dhaqaale, ma aha dhaqaale dee in laysku guursado kolley ma aha inaa dhaqaale uun laga hadla maaha, laakiin xalku waxa weeyaan inay labada qof isku kalsoonaadaan, jeclaadaanna, inay markasta runta isku sheegaan. Marka haddii ay runta labada qof isku sheegaan, markastana daacad isku ahaadaan, isku faraxsanaadaan, wax ka xumaanayaa ma jiraan. Adduunkana hadday isku samraan, samraasadkii wuu helaa, ma garatay? Markaa dee waxba yaan lagu meeraysan maalkan iyo waxaan kolley waxoogaa
Waxaad leedahay hadduu jecel jiro, dhaqaalu daaqada ka baxaya.
Ka baxaya, haa.
Waa si wanaagsan.
Wuxuu Ilaahay kuu qorayna walaal waad helaysaa.
Waa si wanaagsan.
Laakiin waxoogaa yar istusnimo ah ku jirta. Nin waliba wuxuu doonayaa ninka saaxiibkii nolosha uu ku nooliyay inuu ku noolaado, laakiin waxa weeyaan waxaan waa tabac inuu gaadho, inuu u samro. Waxaa dhici karta inuu berri ka maalin isagu ka sarreeyo. Ma garatay?
Waayahay, gabagabadii baynu maraynaa, soo koob.
Horta dhaqaalihii aanu maanta dhan ku wareersanayn halkaas isagoo ka baxay oo baromagaando raggan imika iyagu isku dhex baahiyeen in hawluhu dhaqaale ka rabaan, oo haddii ay iyagu daacad ka hadlayaan ama runta gabadha u sheegayaan, gabadh runta diidaysa ma jirto. Gabadh kasta waxay jeceshahay ninkaas ay la sheekaysataa inuu runta ka hadlo. Ee iyaga marka horeba qaraxya hablaha u abuuraya, inantiina waxaas may sawiranaysaa, is oranaysaa waxaas uu ninku haysto wax kugu meel mariyo. Hadhow tolana wuxuu oranaya waxba ma haya, maxay gabadhan iga rabtaa? Dumar raggii hore dumarka af bay ku guursan jireen, oo ninbaa yidhaahday dumar raggii hore ka mid ahaa, isagoon waxba haysan buu gabadh u haasaawo tegay. Kabacdi wuxuu ku yidhaahday 50 baa ka dhalay geelayaga korohayaankiiye, nirgihiisa lama koobi karo, kayn hadduu gale eh koromada dhex qaadaana waa 1000 iyo dheeraad. Koromadu waa geelu waxuu dhalo. Waa 1000 iyo dheeraad buu yidhaahday. Aan karuurka wada doonane kabaha soo qaada, haddii kale kadeebkeed go'ye kooda qoladiina. Gabadhii kabihii bay qaadatay, ninkii bay raacday. Ninkii markay raacday toddobaad aroos ahaayeen bay ku tidhaahday, maxaad iga dul fadhidaa doorada koromadii iyo geeli badnayd sheegaysay, raac oo kala wado. Kabacdi haddana halkiibuu gabay kale ugu sameeyey. Uu ku yidhaahday, wuxuu yidhaahday shan bay ahaayeen geela iyagu, tu iyo waaweyn, tu yar iyo tu weynba shan bay ahaayeen. Laba way takarisoo shan baa taagan xeradii, laba way dhimato, shan baa taagan xeradii. Koromada sheegaysaana waaba midha, maxaa iga toosawaan bui, niguhu waaba taas qure. Marka waxaan oran karaa haddii beenba ha sheegaan oo reeri beenta kuma madhna, oo waa kuwan dee iyagoon hawl baahayn kula hawl ban hayaa ee gabadh dumarkii ku abuuray hiyi kacyo inay lacag badan doonaan, oo kulley beenta kama madhnee, beentaasun hadday ku daraan.
Moogashinta been laydinku soo xirogeliyo, hadhow runta in laydii sheego.
Dee saasaaba la sameeyaa.
Waa si wanaagsan, gabagabadii
Inta run lagu soo guursadaa waabay kooban yihiinba. Markaas beentii uun hadday in yaro maskaxiyana lagu daro way guursan karayaan. Marka guurku dhaqaale kuma xidhne, waxay ku xidhan tahay un xoogaa ha beentun ha yaro farsameeyaan xoogaa.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeenu soo gaadhnay. Abwaan Jaajuma kusoo dhaweyn doonaa balxalka, adigoo isku miisaamaya xaaladaha hadda taagan, sidee bay dhalinyaradu u guursan karaan?
De waxay u guursan kartaa horta nin walba siduu u guursanaya isagay jirtaa, laakiin waxaan u sheegayaa inay hablihiina joogaan, iyagiina aan waxba ka xumayn. Marka marmarsiinyaha ha la iska daayo.
Cabdirasaaq igu dhib.
Cabdirasaaq.
Waan soo koobayaa. Xalka waxa weeyaan, haddii aad shaqadii saxda ahayd aad doonaysa aad helin, hooyadaa lasii degay, aabbaha qolka deg, guurkii reerkiina samee. Saasay ku asturanta. Maalinta halkeedii gaadhidna waad baanaysaa.
Xalka waxaan u arkaa inuu ninka dhallinyaradu uu ku dhiirado isagoo sunnihii rasuulka raacaya. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaad faqri dareentid guursada, haddaad ka sii baqadidna gabadh kale labaad guursada buu yidhi. Marka inagoo sunnihii nebiga raacana, qofka biniaadanka waa inuu ku dhiiradaa ninkan dhallinyarta. Arsaaqadu way imanaysaa, inaad lacag shaqaysataan way wanaagsantay, laakiin xalka anigu waxaan u arkaa mar walba inuu qofkani ka horumariyo intuu lacag sugi lahaa waqtiguu uruurinayo, inuu gabadh isaga fahmayso noloshiisa uu ku qanacsayo farxaddiisa noloshiisaba inuu samaysto.
Halkan waxaan ku darsanayaa, inamadana waxaan leeyahay hablihiina usoo dabca, wiilashana waxaan leeyahay idiguna hablaha usoo dabca, oo inantu inanka aan waxba haysanin ha ku raacdo jacayl iyo kalsooni ay ku, laakiin inankii markay tiraahdo waxba ma haysto, maxaan ku guursadaa, markay inan saaxiibadeeda ay ku tiraahdo hebel Marka.
Soo dabacbaad leedahay.
Horta anigu xalka waxaan kusoo ururin lahaa in wax la fudaydiyo. Marka la doonayo xal waa in wax laga tanaasulaa. Meeshii arrimaha isku hayna waxaan leenahay guur, war guurkii baa yaraaday. Markaa sababahan ku yaraaday waa inaan ka tanaasulnaa bar. Hablaha waxaan leeyahay waa inay ka tanaasulaan dhaqaalaha faraha badan leh iyo hawshan. Aan in yaroo kaftana ku daro. Cabdirasaaq runoo qurbuu ka yimid, wuxuu noo sheegay in muxuu ahaa faroosihii iyo muxuu ahaa karoonkii uu ka tanaasulo oo tagsigana la fuulay. Waxaan leenahay kaawan ka wadanaaye kabaha iyo muxuu ahaa iyo gaadhimeedhka noogu dara qurbaha, oo samarka inta noo timaadaan gawaadhida maydho noo bilaaba oo kabaha noo baalasheeya. Annaba markaan aragna ninka qurb jooga kabaha baalasheynaya gaadhigana maydhaya, daba maydhana bila caleyk.
Laakiin tagsigii waan wadanaa badlan.
Tagsigaa wadana, haa, kaa wadan korba.
Kolley xalku anigu waxaan odhan karaa sida saaxiibkii Cabdisame sheegay baan qabaa, habluhuna in wax tanaasulaan.
Soo koob.
In habluhuna wax tanaasulaan. Hadiyo goor ali waxaan imika aragnaa arooskii, gabeygii iyo xaflad mehereed, dee 1050 xafladood oo imika soo baxay oon horey u jirin. Taasna waa dhibka jira ee guurka yareynaya. Marka waxaan rajeynayaa in iyaguna habluhuna wax ka tanaasuli doonaan insha Allah.
Shiina adoo soo koobaya.
Anigu xalka waxaan u arkaa Af macaan gacan macaan baa dhaantaa.
Waqtigii baa inaga dhamaaday.
Dhulkeennana nimcaa fadhidee, sidii aynuga faa'iidaysan lahayn.
Waa mahadsantay Maxamed.
Anuu haddaan eego xalka aragtideeda, waxaan u arkaa inamaduna horta bal inay dee shaqaystaan oo xagla midho xologmeed ninku inuu wax la yimaado, markuu wax la yimaadana inantii uu raadiyo. Habluhuna waxba saas ma sii adkeeyeen, laakiin in yarna waan ku darsan lahayo jacaylkaygu iga maqan caawiso haleel weydina halkan baan ka salaami lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni falanqaynta toddobaadkan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cidruus Cabdullaahi Ismaaciil Beershiya iyo Nuure Maxamed Nuur. Tan iyo inta ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, annagii akhyaarta nagala qayb qaadata.